Ismaaciil, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Ma jiraan wax bandow la yidhaahdo amba wada xiran intaba magaalada Muqdisho ma jiraan. Keliya waxaa jira uun control iyo xaqiijin amni baa jirta, oo weliba degmooyinka qaar ah ee aan ahayn magaaladoo dhan. Ujeedkuna uu yahay keliya in la xaqiijiyo ammaanka caasimadda la xaqiijiyo. Hay'adaha ammaanka gobolka ayaa aada iyo aad uga shaqaynaya. Hay'adaha ammaanka heer federaal baa iyana ammaanka ka qayb ah. Ujeedkuna waxa weeye, maadaama shirkii IGAD ee madaxweyneyaasha uu dhacayo 13-ka bishan, maalinta Talaadada ah, haddii Ilaahay idmo, in ammaanka aada loosii xaqiijiyo.
Waan gartay.
Oo la controlo oo check point iyo waxa weeye bara control iyo baaritaano xaafadaha qaar ah la samaynayo. Ujeedkuna waxa weeye in amnigu noqdo 100%, maadaama Soomaaliya ay martigelinayso madaxweyneyaasha IGAD ay martigelinayso ayuunbaa ujeed ku yahay. Marka shacabkana waa loo dhimrinayaa, way socon karaan, qof walba waxa weeye meesha uu doono u mari karaa. Keliya ha ixtiraamaan shacabku ciidanka ammaanka.
Sidee baa isugu dheeli tiraysaan inaad amnigii sugaysaan oo yaraynaysaan isu socodkii dadka, gaar ahaan meelo badan oo halbowle ahaa dadku laga yaabo adeegyo inay ka doonan jireen ama duruufo kale kaga xidhnaayeen, iyo inaa ammaankii sugtaan iyo dadkiina laftigoodu inaanay culays dareemin? Sidee baa isugu dheeli tiraysaan?
Dadkayna oo shacabkayna Soomaaliyeedna waa u dhimrinaynaa, amnigana waa sugaynaa haddii Ilahay idmo. Adeegyada dawladdu bixisana wixiiba la hakiyey muddadaas yara koobanna way hakisan yihiin. Wixii daruuriya ee loo baahan yahay nadar waa la qabanaya haddii Ilahay idmo. Marka marnaba ma dhacayso in shacabkuna caburin arkaan, ammaankana waa xaqiijaynaa insha Allah bilahi.
Deegaanadee weeye meelaha aad sida gaarka ah howlgalladiina ugu waajahaysaan inta aad ku jirtaan martigelinta shirka?
Magaaladoo dhan Weeye, magaaladoo dhan weeye. Amniga horta waxaa la xaqiijinayaa magaaladoo dhan, hadday tahay meeshuu ka dhacayo shirku ka dhacayo iyo meelaha ka fog fog intaba si isku mid ah oo parallel ah ayaa amnigooda insha Allahu loo xaqiijinayaa. Waxyaabaha shacabkuna amniga uu qayb ka yahay, asaa qayb ka ah, waayo cadowgu shacabku ku dhex dhuumanaya. Marka shacabka un baan rabnaa inuu amniga nagala shaqeeyo si nabada oo nabadgelya inay ku dhamaataan rabnaa.
Waan gartay.
Waana rajaynaynaa inaan ku guuleysan karno.
Marka ma gaadiidka iyo dadkaba, ma guud ahaan meelaha ciidamada aad geyseen oo dhan, xaafadahoo dhan miyaa la hakinayaa? Ma meelaha qaarkood baa gaadiidka laga hakinayaa?
Gaadiidkuna meelay maraan bay leeyihiin, shacabkuna wadooyinka dhan baa u furan, meeshay rabaan bay mari karaan. Wixii daruuriya ama duruufi keentana xal baa jira iyo dad loogu talagalay inay shaqadaa qabtaan. Marnaba ma dhacayso isku socod la-aan ma dhacayso, laakiin waa la yaraynayaa isku socodka, waa la yaraynayaa. Goobaha qaar waa la xadidayaa guud ahaanteedba, goobaha kalena shacabka say u maraan ayagoo amniga la xaqiijinaya la samaynaya, maadaama Soomaaliya ay martigelinayso intaan hadda ka hadlayo IGAD ay martigelinayso, waxaa loo baahan yahay xaqiijin amni. Shacabkana dulqaad baa looga baahan yahay, ciidankana soo jeed iyo dhiifoonaan iyo dhimrin shacbigaa looga baahan yahay. Waana la rabaa amarkaasna taliyaasha ciidamada ammaanku way bixiyeen, guddoomiyaha gobolku waa bixiyey. Marka waana rajaynaynaa inay guul ku dhamaato. Dhammaanna shacabka waxaan ka rabnaa muddo kooban weeyaan. Caasimadii Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa IGAD oo heer madaxweyne ah marti gelinaysa. Marka taasna farxad gaara ayay gobolka Banaadir u tahay. Waana waa shacabkeenana waxaan aaminsannahay inay noo dhimrinayaan, ay noo dul qaadanayaan.
Waan gartay.
Culayskaas saaran, yacni si nabadgelyada magaalada loo adkeeyo.
Ammaanka magaalada Muqdisho inta shirku socdo ma waxa sugaya ciidamada Soomaalida oo keliya, mise ciidamada nabad ilaalinta u jooga AMISOM laftigooda qayb bay ka qaadanayaan howlgalladan sugidda ammaanka?
Xoogga ciidanka Soomaalida xaqiijinaya, ciidanka AMISOMna qaybtooday qaadanayaan haddii la haydmo. Waana dee waa laba ciidan, laakiin awoodda ciidanka Soomaalida ayuunbaa insha Allahu qaadan doona, waayo meelaha fog fog ee magaalada iyo gudaheeda Iyo weliba hareeraha magaalada o dhan ciidanka Soomaalida jooga. Goobaha ka dhacaya shirkuna ciidanka Soomaalida iyo ciidanka AMISOM baa jooga. Waana rajayaynaa inay guul ku dhamaato hadii lahayd. Marka waa wada jir waaye, yani si wada jir aha amniga caasimada loo adkay doona hadii lahayd.